Muddo ku siman toddobaad ayaa laga joogaa markii saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Somaliland ay heshiis rasmiya oo la xidhiidha muranka doorashooyinka ku kala saxeexdeen qasriga madaxtooyada Somaliland, kaas oo ay qayb ka ahayd beesha caalamku, laguna soo afjarayay murankii muddada ka taagnaa dhinaca doorashooyinka iyo xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Bulshada ku dhaqan Somaliland ayaa weli u dhegtaagaysa fulinta qodobadii heshiiska saddex geesoodka ahaa, kuwaasi oo sheegaya in doorashooyinka ay qabtaan komishankii hore ee doorashooyinka ee wakhtigoodu idlaaday, halka kuwa cusubna ay ku dhawaaqayaan natiijada, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka yihiin xubno ka socda beesha caalamka. Ma jiro ilaa hadda wax ka fulay heshiiskaasi dhex maray xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha, sida wararku sheegayaan, marka laga yimaado kulamo hoose oo dhex maray xukuumadda, xubnaha komishanka ee lagu heshiiyey inay qabtaan doorashada iyo kuwa cusubba, kuwaas oo aan la ogeyn waxyaabaha ay kaga wada hadleen kulamadaas, balse la aaminsan yahay in labada dhinacba ay kaga wada hadleen sidii loo dhaqaajin lahaa dhaqangelinta heshiiskaas si loo qabto doorasho. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in xisbiyada mucaaridka ah iyo madaxweynuhu ay mar kale ku kala aragti duwan yihiin qaabka ay u soo buuxinayaan labadooda xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka. Inkastoo aanu jirin war rasmiya oo laga hayo arrintaasi oo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, balse waxaa laga sugayaa xisbiyada mucaaridka ah inay soo buuxiyaan labadii xubnood ee u matali lahaa komishanka, kuwaasoo hore uga maqnaa xubnaha komishanka. Fulinta qodobadan lagu heshiiyey ayaa sidoo kale waajahaya waafajin dhinaca sharciga, iyadoo ay jiraan xildhibaano ka tirsan guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo sharciyaqaano ku tilmaamay qodobadii heshiiska inaanu waafaqsanayn dhinaca sharciga, loona baahan yahay inuu madaxweynuhu dib u eegis ku sameeyo. Balse ma muuqato ilaa iyo hadda muddada toddobaadka ah ee ka soo wareegtay heshiiskii saddex geesoodka ahaa wax tallaabo ah oo muuqata oo loo qaaday dhinaca fulinta ee qodobadaasi. Heshiiskan ayaa yimi kadib markii madaxweynaha Somaliland uu shaaciyey inuu furi doono ururadii siyaasadda, maadaama oo ay ismari waayeen xisbiyada mucaaridka ah, laguna guuldaraystay heshiisyo hore ay wada galeen, taasoo meesha ka saartay rabitaankii xisbiyada mucaaridka ah oo doonayay in la kala diro xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka. Waxaanay sababtay inay badbaadsadaan xisbiyadooda oo aanay dib uga soo bilaabin ururo siyaasadeed, iyagoona oggolaaday in ay doorashada u qabtaan komishankii ay hore u diidanayeen. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan oo si weyn loo soo dhoweeyey, rajo badanna laga qabo inuu soo afjaro murankii doorashada, ayaa bulshada Somaliland u dhegtaagaysaa fulintiisa si ay waddanka uga qabsoomaan doorashooyinku oo aanay mar kale dubudhac ugu iman. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.